Waxaa maanta magaalada Berbera si ballaadhan lagu soo dhoweeyey solaadiin, cuqaal, waxgarad ka soo kicitimay bariga gobolka Sanaag, waxaana hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi, waxayna casuumad rasmiya ka heleen madaxweynaha Somaliland. Waxaana soo dhoweyntoodaasi ka qayb qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta dekadda Berbera. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil, maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, maayirka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale, waxayna wafdigaasi ku soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Magaaladiinnii waa magaaladeennii, waa hooyadii Somaliland. Soo dhowaada baanu leenahay. Marti ma tiidin, waxaad timaadeen dhulkiinnii iyo dadkiinnii iyo magaaladiinnii iyo de idinkaaba dhisay, idinkuma doonye lahaa meesha magaalada waxa doonyihiinni baa sameeyey magaalada.
Xilligii ugu habboonaa salla calee. Marka abtiyaal, soo dhowaada, nabcada ka qayb gala, qorqorka qabsada.
Barkaatu. Waxaan soo dhaweynaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo waftigaa ballaadhan ee ka socda gobolka Sanaag. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka.